Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Bursi Media. Maanta waxaa sii socday wadahadaladii u dhexeeyey saddexda xisbi oo uu markaa halkii kasii ambaqaamayey oo gaar isugu arkay hodheelka layidhahdo Ambasador, halkaasoo ay markaasi kulan ku wadaageen saddexdii xisbi qaran ee dalka, kii talada hayay iyo labadii mucaaradka ahaa. Arrintaas waxaa inoo faahfaahin doonaa oo ka hadli doona bal siday isugu yimaadeen iyo siday wax u dhaceen iyo arrimuhu halkay u marayaan guud ahaan marka ay markaasi kulansanaayeen saddexdaasi xisbi iyo waxyaabaha ka soo baxay goorta loo ballansan yahay oo ku beegan Axadda soo socota haddii Alla ka dhigo. Jirde oo arrintaasi ka hadlaya ayaynu bulaxta kusoo dhaweyn doonaa Burji Media. Fadlan la soco qeybaha dambe ee aynu kasii ambaqaadi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaanu maanta isugu nimi kulan saddexda xisbi ah oo ka dhashay shirkii madaxtooyada shalay ayaa laysla qaatay in xisbiyadu ay si gaara isu sii arkaan. Shir wanaagsan ayaa noo dhacay, si wanaagsan oo ixtiraam iyo milge leh ayaa qol waliba raageeda u cabirtay. Marka waxa hawsha ku xigtaana waxa weeye Axadda, iyadoo laisu dhan yahay, madaxtooyadan laisugu tago oo halkaa laga sii amba qaado. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxda saddexda xisbi ee sida walaaltinimada ah ee ixtiraamka leh, milgaha leh u dooday ee u wada hadashay. Marka berritun baa laisugu tegay halkii madaxtooyada hadduu ilaa Axadda laisugu tegay madaxtooyada hadduu Ilaahay yidhaa, halkaasaa laga sii ambaqaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida haddaba aad wada dhegeysanayseen ee uu ka dhawaajiyey hogaamiyahaasi ka mid ah xisbigaasi Wadani ee Jirde in afgarad wanaagsan uu ka dhacay oo ay maanta si wanaagsan u wada kulmeen saddexda xisbi ee uu inoo sheegay in kulanka kalena yahay Axadda, ayaa haddanu nahay Burji Media waxaanu aad ugu faallaynay ugula falanqaynay guud ahaan marka aynu ka hadlayno dhinaca shuruucda, inagoo u taagnayn xisbiyadu qaybihii kala duwanaa ee beryahan marka aynu ka hadlayno waxyaabihii soo kala maray iyo afgaradka maanta oo aynu ugu ducaynayn halka kasii socdaan, ayaa haddana waxaynu raacinaynaa in aanay had iyo jeer ku shaqaynin marka laga hadlayo isqabsigooda mooyaane in ay dalka iyo shuruucda taalla inay ixtiraamaan, hadduu yahay xisbiga mucaaridka ah iyo hadduu yahay xisbiyada muxaafidka ah mucaaridka ah intaba. Waxaynu markaa ku boorinaynaa maanta maxaa yaalla, maxay ka wada hadli karaan, xeerkuma siinayaa in saddexda xisbiyiinta isu yimaadaan ay tala ka yeeshaan geedi socodka doorashooyinka iyo wixii markaasi loogu talagalay ee xeerar iyo nidaam dalka uu dhigayo, halkiise ay taagan tahay arrintu. Waxaynu u tilmaamaynaa oo aynu bulshada u sheegaynaa una soo bandhignay howlahooduna ay socon doonaan, aadna looga hadli doonaa loona soo bandhigi doonaa in ay ku soo noqdaan xadkii ama xayndaabkii shuruucda ee dalka oo aanay ka bixin had iyo jeer marka laga hadlayo arrimaha masiiriga ah ee dalka. Daneeyayaashu keligoodu ma taalla hawshu, laakiin waxa ay ku gafayaan shuruucda dalka u taalla, taasoo noqonaysa inaanay haba yaraatay wakhtigan lagu jiro aanay ka wada hadli karin wax markaas iyagu ay soo gooyaanna aanu dalkan ka dhacayn, ee ay noqonayso in ciddii khaladaadka gasha ee sharciga ku gafta dhammaanteed laga wada hadlo oo ay noqdaan wadaadii waranaba cid kastoo muwaadina laguna ixtiraamo shuruucda dalka. Dadka markaasi siyaasadda markaasi ku jira ama u ololeeya inay noqdaan qaar had iyo jeer udub dhexaadka ay u tahay geedi socodka shuruucda ama sharciga iyo qawaaniinta guud ee markaa dalka uu leeyahay ee dastuurka ugu horeeya iyo xeerarka ka dhigma. Aniga waxaan idinku soo bandhigaynaa, maadaama ay tahay qaybtani qaybtii bulshadu iyo qoriisku dhiibka iyo qaabkii loo ballansanaa ee 13-ka Noofembar iyo habka maanta ay waxu jiraan iyo siday u wada hadlayaan dhammaantood inay gaf sharci tahay oo aynaan markaasi saa kusii qaadan karin, aynaan ka yeeli karin, wax walbana inaynu ka dhagaysanno oo ay ku noqonayso bulshada ceeb. Waa Bursi Media oo kule fadlan komadka iyo raygu waa inoo dhex wixii markaa fikirkaaga ah hoostaad noogu soo qori doonto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.